Kiisa keen.
Sheekhan.
Hello.
Waa aabo, waa kusoo diriyaa.
Haa, no, ma midhino, ma faligaalish, anigii wax ku siiyey.
Yaa abo.
Huuna qaali, ninkii wuxuu igu sameeyey.
Muxuu kugu
Da'duu sheeganayaba ma ahan.
Haa.
Keen macalinka.
Ma uu isoo waco, waxaa idhi kaameerada shida, waaba aabbahay Maxamuuda bartan taagan baa iga soo baxay.
Ma aabbaha buubahaaba ninkii? Inaa lilo codanaaba dhacee.
Walle iyo waa bilahi amiira, aabbahay buu leekasaa. Waxaa idhi bal qosab, hal ili kuma yaalo.
Yah.
Wallaahi bilaahi.
Dee ama Photoshop ah, Photoshop.
Wiilkan ku siina wadda kuu joogay.
South Africa.
South Africa.
Dee ama laga tuura, dee fiira laga tuura, dee miskiinka ama dhalinyaro ahaa. Fiiri walaashay.
Hal hebel ku ina diray kaasi.
Maxaa tiri? Inaad igu soo celi.
Waxaan ku idhi wii soo waco, waan la hadlo, waan ka qabta, waan soo kaameerada furaan idhiyo, waaba aabbahay oo bartan taagan, oday madaxun cerada leentaa leegta, odayga da'weyn.
Dee ama laga gubo dee.
May, wallaahi walaalo, bisinka ma waalan tahay?
Haye.
Saa markuu yaro qoslaan ku idhi, waa maxay da'daad sheeganaysa, sidii adigu isma lihide.
Haye.
Waaba inta hore oo dhan kumaba taalo.
Haye.
Oo ilkamaba le.
Inta hore, amiiray, wallaahi nuna lahayn maare.
Dee ama Photoshop au ahaa.
Maya, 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 sawirku ma uu soo saartaa Photoshop ahaa, laakiin anigu kaan arkay aabbahay unbuu leeka, meesha joogaan ka dhici gaadhay istaaga.
Si fiican.
Wallaahi bilaah.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Odayaashii maxaa helay?
Aamus Hadda aamus, laa ilaaha.
Da'diisuna imsuu sheegtay ahayd?
Yawno.
Da'duu sheegtay imsay ahayd?
Da'du sheegtay 28, aniga 2 sano iga weynaa.
Haye, marka maxaa kaa soo horbaxay?
Walli iyo waa bili, oday aabbaha ilaago madaxu intaa leegiyo madaxa saa wuu qoslo, inta horaa maran. Wallaahi waan maxaa, waa kuwan gabdhaha ila joogad waraysan kartaan.
Ma ama qof kale kaa qabta asaga ahayn, ha fududaan adiga jacaylkaaga ya.
Wallaahi.
Bilow aabihiyaa kaa qabtay.
Isagii.
Ya.
Waa laftirkiisii.
Amba telefonka in laga qaataa laga yaaba, dee qof kale kaa qabtay inuu ka dhacaa laga yaaba.
Waa aniguu yidhi gabadhii wiilkii hadda isagaa welibana iisoo diray messageko oon ka qabtoon caadi isku waraysanay, markii dambena videoga furaan.
Oo adi maxaa kugu watay inaad tiraa videoga ii fur?
Dee walaasha, inaan iska arko, ilaa haddii kale noloshunun baan ku jiri lahaay, amiira.
Inaa lilah wa inaa ilaihi. Adigii baaba raggii baad aragtay daadaasanaya oo kale video ii fur waxba.
Walaashay fiiri, dee waxaaga hadda fiiri, dee ma iska naash Fiiri.
Walaal.
Waxa uu dhib male, maad aragtay haadhe.
Inaa iska naashnaashatay dee.
Inaa lilah Ina maya, iyadii baaba gabadhii dalbatoo tiri video ii furaan dhahay. Bal sug wiilkan.
Maya, dee waxay tiri inta dhibaatadan kusii jiri lahaa.
Amiira, haddaanan qofka wejigiisa aanan arag.
Sug bal wiilkan.
Walaashay. Fiirinin.
Waxay tiri dhibaatada inta kusii jiri lahaa inaa iska arkaa ironet.
Way, waa runtaa, haa, waa runtaayo. Waata intaan dhibaatada kusii jiri lahaa adigoo iska arkaa kuu dhaamo qofkii.
Waa run, walle iyo waa bila, istaagan ka dhaca koobiyaabaa emergency laygu keenay.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Bal inaad eraysaa u kaadi, bal qof kalan ku eegaynaayo.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aabo, kusoo dhow barnaamijkeena, ku qabso, ku qadmaysa calafkaaga.
Waa fiicanahay, waxaa ii dhiibteen idinkana, anigana sidii naagtaasoo kale dacwo ah, gabar yaroo waxaa ii dhiibteen, maaragtay, ii sheeg ciyaal.
Ama nasiibka. Maxaa dhacay? Bal sug, inankana dacwad buu qabaa. Inaa lilah, meeshii waaba nala xiri rabaayo, u kaadi bal aadanow. Maxaa tiri inanow? Ku soo celi.
Maxaa tiri?
Gabadhu magaceeda waxaa la yidhaha Faadumo Burco.
Haye, Burco, haye. Sug, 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 ma nooli, ma nooli, sug, sug inanow. Faadmo Burco laga daba geynaa meesha. Huuna, haye, maxay waxaysay?
Calaa kulli xaal, mar allaala markaan isa salaana waxay tiri meeshii da'daada kama sheegin, bal da'daada ii sheeg.
Haye.
Waxaan idhi ma da'doon baa tahay mase nin doon baa tahay? Waa weydiiyey.
Haye.
Anigu nin dhacayna maaha, nin shaqaysanayo oo karti lahaan ahaan idhi, Maraykankaana joogaa, meeshiina warbixinteeda waa ka sheegay. Diyaar ma tahay oo hawshu gudaha ma u galnaa? Sawiradeydaan kuu soo diraya wax walbo. Waa qososhay, waxay tiri da'daada ii sheeg. 45 baan iska eg.
Haye.
45 markaan idhi, maya, awowgay baa la egtay. Markaasaan idhi maya, ayayda awalba inaan la ekaan waa ogaad. Iyadii baan raajay, waxaan ogaadaba cunug yaroo maarata aan qaan gaarin inay tahay.
Oo imse jira?
18 jira.
Bismillah.
Inaa lila, 18 jir bayba ahaydba.
Dee waxaas waxa keentay.
Kaasaan waa iska aamusoo dhowr jeer baan isoo, aniguna shaqadiyaa igu badan oo Maraykanka ragga ka shaqeeya keliya ayaan nahay, intii kale waa la wada fadhiyaa, dadka orda ayaan nahay.
Si fiican.
Jaaniskuna aad buu igu xun yahay.
Inaa adiga gabadhiiba waxbaa ina wala helay, adiga gabadhan khadka ku jirta.
Waa ka baxay khadkeeda, waxaan is idhi ciyaalkaa yarkaa, xataa teleefonkeeda waa dalad gareeye ee iga soo wacday.
Da'daada imise ahayd bal adiga?
Aniga 40 baan ahay.
40.
40, maasha Allah.
40 baan.
Da'da horta u shaqeynaa
Maasha Allah, waa dadka, waa da'daan u shaqeyno, laakiin Faadumo Burco hadha wayna khiyaantay.
Dhib ma laha, calaa ayi taxaal.
Wayna khiyaantay. Bal inatan baan la hadlaynaa. Gabadhan waa gabar reer Jabuutiya, maad aragtay, oo joogto waddanka Turkiga. Yadna waxay tiri ninaa intuu i khiyaamay heedha ii sheegtay dhowr iyo labaatan. Markii video aan ka wacan waa nin ilka lahaynba oo Kenya jooga.
Waa gartay.
Ma South Africa.
South Africa jooga.
South Africa, South
Iyo ilkaha ama wax loogu dhufto le Afrikaanka dadku dilaan.
Isla markiiba ma laga dhuftay?
Yah.
Ma isla markiiba looga dhuftay aadan may inuu runtu qofka sheego uu dhaho intaa baan jiraa. Maad aragtay.
Ma South Africa Dadku waa lagu dilaa de, Amiir.
Haye, bal gabadhay, bal ka waran inakaasi runtuu sheegay, wuxuu yidhi 40 baan jiraa.
Haye, intuu joogaa marka?
Wuxuu joogaa Maraykanka.
Oo 40-na alla walaashimadigi mid kale daydadoo ka yara yar.
Haddaba walaashaydii waxaan waxaynaynaa adiga saa u joogo, wiilkan waa dadkii hore, qof wanaagsana bal oo da'diisaan u egeegaynaa oon kusoo qabanaynaa.
Haye.
Haye. Yes. Halo, gabar Soomaaliyeed.
Haa.
Calaykum asalaam xaajiyo, adigaan kuu shaqaynaynaa u kaadi. Calaykum asalaam huuna, kusoo dhow barnaamijkeega.
Walaala, waan ku dhowahay.
Da'daada walaal?
Waan salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Waxaan ahay 27.
27, okay. Haddaba walaalay, qof baan u doondoonaynaa, wiil baa khadka noogu jira, maad aragtay, gabar heedhe waa lagu waan kugu soo celinaynaa.
Waan kugu soo Maanta oo kaleeto waa kusoo celinaa dadka haddaan wax.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Haa walaal, da'daada, magacaaga, waddankaad joogtid yaawno ya?
Hello.
Haa huuno.
Amira.
Haa walaalo.
Seetaan, fiican tihiin?
Waan kuu fiicanahay qaaliye. Walaal, magacaaga, da'daada, waddankaad joogtid?
Magacayga Xana Axmed.
Hay, waddanka, da'daada noo muhiima.
27.
27.
Intee joogtaa walaashay?
Turkiga.
Okay, maanta Turkiya ka shidan tahay.
Hadda Gabadhan gabadhii hore waaye amalina.
Ya. Okay, walaalay, waxayna maad aragtay, qof baa khadka noogu jira, qof maad aragtay macquul aan u fiirfiirinaynaa, nagu soo celi amba anakaa kugu soo celinayna qaaliye.
Waxaye walaal.
Haye, waad ku mahadsan tahay.
Aniga waa igu soo qotaa ninkan.
Ya.
Qofkan qad ku jira anaa rabay, ma igu soo qoon.
Wuu kaa wen yahay dahuno.
Mise jir waa horta, weydii bal daadiisa kale.
Ya.
Weydii bal.
No.
Ya. Adu waxaan yeelaynaa, maad aragtay, khadka waan kugu soo celinaynaa bal qaaliyay, saa u joog, waa lagugu soo celini.
Macnaha 40 waa isma keenaysid.
Haha, waan kugu soo celin. Adu waan kugu soo celini.
40 waa caadi.
Waan kugu soo celin qaaliya, saa khadka ugu jira adu waan kugu soo celin. Maasha Allah xaajiyow, gabar wanaagsan maad aragtay aan ku helnay ya. Xaajiyow, waxaan kuu soo bandhigaynaa haadhe, hadduu alla kuu roon yahay haadhe. Faadumo oo joogto Soomaaliya oo da'deedu 32 jira ya xaaji.
Maasha Allah, waa gabar maad aragtay, hadduu Alla kuu roon yahay, maad aragtay, waa gabar wanaagsan. Adigu hedhe gabadhu waxay tiri hedhe saan u maleeyo kulen gabadhaasi sugbal khadka maxaa kaga dhacay, iyadaa ma rabay inaan soo qabteen si ay maad aragtay aan u weydiino macluumaadkeyga oo dhan. Marka maasha Allah, gabadhan hedhe nina qabi jiray, ninkeygii dagaalkii Soobe iyo Oktoobar, Oktoobar baa miya dad Soobe, haa, dagaalkii Soobe ayuu ninkeyga ku geeriyooday.
Soobe u yaqaana.
Ya xaaji, halo, halo.
Halo.
Haa, gabadhan ninkeygu wuxuu ku geeriyooday dagaalkii Soobe, qarxi
Waa garta.
ayuu ku geeriyooday. Markaa gabadhu waxay tiri nin wanaagsan walaalay ii firfiri bay dhahday. Marka waxaan ku aragnay inaad munaasib ku tahay, see kula tahay?
Ciyaal ma haysataa?
Ciyaal way haysataa, ma agooma ah inay.
Okay, agoon ma qaadi kara, maa laga dhaafa, agoon ma qaadi kara.
Miya?
Ah, waa dhib badan yihiin. Waxa waaye anigu qof kaligeed oo aan la soo boodaan rabi lahaa.
Miya?
Ah.
Nasiibkaaga. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Amira walaalo, waa Xamde Maxamed, Hargeysa ka soo hadlaysa. Waa inantii xalayna kula hadlaysay.
Haye.
Inan Ingiriiska ka soo hadlay baad lambarkiisa lambarkaagaan siinaad igu tiriyo, mabaan arag ba, dib oomaan arag walaalo.
Haye.
Markaasaa darteed baan kugu soo wacay dee.
Okay, macluumaadkaaga igu soo celi qaaliyay. Ya.
Wuu ila hadli waayey inankii Faransiiska ka soo hadlaya lahaa, maxay hadayeen gabadha reer Jabuutina baloog saari jiray, inantii kasoo noqotay.
Haa, ninkii naagtiisu soo hadashay.
Haa, anigii xalayna soo hadlo, inan 31 jir oo Ingiriiska jooga baad iyaad lambarkayga waan siinaya adigu tiri lambarkaaga xalay. Markaan lambarkaygaad siisay ninkii wax macluumaad wax hadala kamaan helin uno, anna lambarkiisa maan hayn.
Da'daadii mise ahayd?
Waxaa lix iyo labaatan jir Hargeysa kasoo hadlaysa.
Wax sawir ma saarna,
Okay.
Xamde Maxamed.
Macluumaadkaagii huna ii soo dir insha Allah.
Sawir saaradda baa.
Saw
Macluumaadka waad haysaa uno iyo sawirkaba waan kuu soo diray.
Okay. Bes way isku dhamaatay. Haye huno, haye. Gabadhii Turkiga joogtay hay soo wacdo, maad aragtay, hadda aan isla hadlaynay, insha Allah aan ku rajo wen yahay. Gabadhi xaggee ahayd gabadhii aadan?